Maraykanka iyo Somaliland oo kala saxiixday heshiis weyn oo ballaaran kadib wadahadal dhex maray dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Ciro. Dowladda Maraykanka oo saldhig milatari iyo saldhig ciidanka cirka ka sameysanaysa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiriirka Somaliland iyo Maraykanka oo gaaray meel xasaasiya, xanaaqa iyo sidaas oo kale niyadjabka ka muuqda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo meesha ugu sarreysay gaaray. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladahaas ku saabsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa kala sixday heshiis rasmiya oo Maraykanku kula wareegayo markaasi amniga dekada Somaliland iyo sidaas oo kale aeroboorka ku yaala magaalada muhiimka ee Berbera, iyo wada shaqeyn dhex mareysa iyo Maraykanka ayaana tababaraya ciidamada gaarka ee Somaliland isugu jira ciidamada badda iyo cirka, xilli Maraykanku sidaas oo kale uu tababari doono unug gaar oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada oo Somaliland markaasi ay u madax banaanaanayso. Arrintan ayaa ku ruqaaday tillaabooyinka degdega ee Somaliland markaasi ay ka shaqeynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan muhiima la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM iyo safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Genaraal Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka lasoo gaabiyo AFRICOM loo yaqaano, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Ambasador Justin Davis iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan oo booqasho rasmiga ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanku uu ahaa mid muhiima oo istaraatiijiyadeed oo culus. Waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ee labada dhinac ay ka leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Caasa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa wafdiga Maraykanka ay la wadaageen doorka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida, adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda ee gobolka, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta amniga xuduudaha, la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo sidaasoo kale amniga maranbiyoodka caalamiga ee gacanka Cadmeed. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa Mr Dagvin Anderson ayaa xusay in Somaliland ay ku taalo goob istraatiiji oo muhiimad u leh amniga guud ee Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo labada dhinac yeeshaan. Sidoo kale safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee loo yaqaano markaasi Justin Davis ayaa Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ee ka qaadato ilaalinta nabadda, xasiloonida gobolka, amniga badda iyo sida Somaliland ay u leedahay awood ciidan oo nidaamsan oo hanaanka siyaasadeed iyo xasiloonida ka qayb qaadan karaa. Safiir ku-xigeenka ayaa muujiyey in dowladda Maraykanka ay muhiimad gaara u aragto sii xoojinta wada shaqeynta dhinacyada amniga, horumarka hay-adaha amniga iyo kobcinta xiriirka labada dhinac. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqeyso dowladda Maraykanka, islamarkaana ay adkeyso amniga gobolka, lana xoojiyo ka hortagga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhashay herdanka quwadaha waaweyn ee marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo sidaasoo kale Badda Cas, dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee xasiloonida darada ee gobolka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu muujiyey inay jirto fursad ballaaran oo tallaabo labada dal ay si wadajir u qaadayaan, taasoo ku saabsan xiriirka iskaashiga difaaca, dhaqaalaha, maalgashiga, adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga culus u caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib la isku haleyn karo oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala goob istaraatiiji oo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xusay in danaha amniga iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee Maraykanku uu la leeyahay gobolka Bariga Afrika ay si dhaba markaasi ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidamo qaran oo amnigooda sugaya in ka badan 30 sano iyo goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka iyo xasiloonida mandaqada. Kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyey is afgarad buuxa oo ay dhinacyadu isku afgarteen, waxaana arrinkaas si weyn uga shaqeeyay labada dhinac. Waxaa xusid badan wafdiga la socday Maraykanka ee taliyaha Anderson iyo ku-xigeenka markay dhammaysteen kulanka madaxweynaha Hargeysa waxaa markaasi ka kaxeeyey madaarka iyo dekada caalamiga ee magaalada xabeedka Berbera, halkaas ay si weyn u kormeereen taliyaha milatariga Somaliland. Taliyaha badda ayaa ku heliyay, waxaana la isku afgartay in la dhiso unugyada casriga ee ciidanka Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada cirka iyo ciidamada gaarka. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee amniga iyo siyaasadda. Waxay sidaas oo kala booqdeen doomaha dagaalka Ee markaasi Somaliland ee ku sugan Badda Cas. Sidaasoo kale waxay xaqiijiyeen in arrinkaasi buuxda ay uga wada shaqeyn doonaan, waxaana la arkayay taliyayaasha ciidamada oo loo xiray dareyska ciidamada badda Somaliland. Taas ayaana muujinaysa horumar weyn oo la gaaray, waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddelkaas inay ka wada shaqeyso. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrinkan ay qayb ka yihiin xalkan in la wada xaqiijiyo lana gaaro dadaal muhiima. Tan ayaana istaraatiijiyad gaara sii doonta dhammaan dhinacyada, waxayna qodobadaasi u muuqdaan Somaliland inay kor u qaaday awoodeeda siyaasadeed ee wada shaqeynta iyo xaqiijinta. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey in xalkan la gaaro. Tallaabtan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana si weyn looga wada shaqeynayaa dadaalada xige ee fursaddan. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay gaareen dadaalo loo dhan yahay iyo wada shaqeyn siyaasadeed. Tan ayaana qayb adag ka noqon doona dadaalada amniga iyo siyaasadda ee gobolku inuu gaaro dana amniya oo laysku halayn karo, xilli dalalka gobolka ay u arkaan xaqiiqadan mid taagan oo si buuxda u saameyn doonta dhammaan dhinacyada. Waxaana loo arkayaa fursaddan mid si adag u saameyn doonta amnigii, siyaasadda iyo wada shaqeynta gobolka, taasoo Somaliland ay u aragto xasilooni weyn oo gobolku gaari karo. Tan ayaana leh saameyn buuxda oo ay wadamadu ka warsugayaan. Tan ayaana sidaas oo kale soo jiidan doonta wadamada qaarkood, waxaana loo arkaa in xalkan uu noqon doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xal si siyaasadeed u qaadan kara tallaabooyinka dhabta, waxaana arrinkan ay tahay in qodobadaas la gaaro, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa tallaabooyinka amniga iyo wada shaqeynta ee gobolku la xiriira arrimahan. Tan ayaana sidaas oo kale muujin doona tallaabooyin wadajira, waxaana loo arkaa arrintan inay xasilooni weyn u noqon doonto dhammaan dhinacyada, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed oo si muuqda wadamadu ay u gaari karaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah xalalka siyaasadda ee amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaaladaas ayaa qayb ka qaadan kara fursado dhaba. Sidaas oo kale arrimahan ayaa bixin kara jawaab siyaasadeed, taasoo si weyn loogu arko qodobo muhiim ah. Tanina waxay qayb adag ka ciyaari doontaa dadaalada siyaasadeed ee ammaanku la xiriiro. Tan ayaana qayb ka aragtidii ugu dambeeyey ee xasiloonida, wada shaqeynta, hagaajinta nabadgelyada iyo in qodobadaas si adag loo abuuro, xilli dalalka gobolka ay u arkaan fursad muhiim ah. Tanina waxay caddayn doontaa wadamada gobolka inay qaataan dadaalkooda. Tanina sidaas oo kale isbeddelkaas ayaa si saxa loo wada gaaray, dadaalkaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay xaqiijin kareen, waxaana arrinkan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee sida buuxda wadamadu ay ugu arkaan xalkeeda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaabooyin wadajir ah. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanada siyaasadda iyo ammaanka, waxaana si adag loo xaqiijin doonaa dadaal saxa iyo in la hagaajiyo xiriirka arrintaasi ay la leedahay dhammaan wadamada gobolka iyo in la xaqiijiyo fursadahaas, taasoo si weyn u saameyn doonta wadamada gobolka istaraatiijiyadooda iyo wada shaqeyntooda, xilli Somaliland ay dhulkeeda ammaan ka dhigtay. Sidoo kale niyadjab ayaa qorshahaasi waxaa ka muujiyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka mid halis ku ah dhammaan qorshahooda iyo go'aankooda, taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelatay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.